Guddiyada dowladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh, oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tuso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo, inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhaahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adigu qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsooraysa mid uu ku yidhaahdo "Aniga cadaaladdaada kuma kalsooni", qasab waay, waan anaa ku xakumaya lama yidhaahdo. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa laftadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin, wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa, haddaan culmo Soomaaliyeed nahay, inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa kuu garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyada guud la ilaaliyo, doorashadan xilligeeda lagu qabto, guddi laysla ogol yahay oo dhammaan maamul goboleedyada iyo musharixiinta iyo madaxda dowladduba isla ogol yihiin in la magacaabo, dalkana in la wada badbaadiyo. Dardaarankayna kow waa in amniga la wada sugo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.